Lambarkayga ciidanku yahay 47972. Meesha ujeedka unimid waxay ahayd inaan waxaweynay kusoo duulno, weerar kusoo qaadnay Jubbaland, dowladda Jubbaland baa weerar kusoo qaadnay.
Si nabada noola soo dhaweeyo, bashbash barwaaqo saa una bisanaa fiir nin magaaladiisa dhex jooga camal aa liigu soo dhaweeyey, alxamdulilah.
Waxaan ugu baaqayaa iyo madaxda waxaweyn sifada noocaas ku dhaqmaya inay tusaale ku qaataan casharka dhacay.
Maanta garoonka magaalada Raaskambooni ka sagootinaynaa qayb ka mida dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ka mid ahaa ciidanka qaranka Soomaaliya ee lagu qabtay dagaalkii ka dhacay magaaladan Arbacadii aan soo dhaafnay. Waxaa baxay laba falayd oo hore, maantana waxaan diraynaa falaydkii ugu dambeeyey ee qaybtii dhalinyarada ugu dambeysay. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka mid a ciidanka qaranka Soomaaliya oo ka mid a astaanta qaranka Soomaaliyeed. Qaranka Soomaaliyeed ciidankiisu waa ciidan qaran oo Soomaaliyeed ay leedahay oo xidhan tuutihii iyo dirayskii loogu talagalay waxa weeye in qaranka Soomaaliya ay difaacaan, laakiin loo adeegsaday siyaasad iyo arrimo ayna shuqul ku lahayn. Kuma faraxsanin inay maxaabiis noqdaan, kuma faraxsanin inay waxa dhib la kulmaan. Waxay ka tegayaan joogeen deegaankoodii, waxayna tegayaan magaaladoodii iyo waxa weeye guryahoodii. Saasaa keentay inaan waxa weeye maanta sagoontino. Waxa weeye gurigoodii bay joogaan, tanay ka tegayaan tay u socdaanba waa gurigoodii. Dowladda Soomaaliyeed madaxda ugu sarreysa yaa mas-uuliyadda qaadaysa ciidankan in loo adeegsaday siyaasad oo la geliyay dagaal ayna shuqul ku lahayn. Ciidankii loogu talagalay inay ka shaqeeyaan xasiloonida iyo amniga qaranka in loo adeegsaday arrimo siyaasadeed oo dagaal sokeeye oo dadka dalka dhexdiisa ah loo soo diray iyo xukuumaddiisa qaadaysa.
Cabdirasaaq Rashiid Faarax, ka tirsan guutay sitnaada Gorgor, lambarkayga ciidanku yahay 47900, ka tirsan guutay sitnaada Gorgor, lambarkayga.
Mas-uuliyadda iyagaa qaadaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa qaadaysa.
Cabdirasaaq Rashiid Faarax, ka tirsan guutay sitnaada Gorgor, lambarkayga ciidanku yahay 47972. Meesha ujeedka unimid waxay ahayd inaan waxaweynay kusoo duulno, weerar kusoo qaadnay Jubbaland. Askarta waxaan ugu baaqayaa inay tusaale ku qaataan casharka dhacay oo waxa weeyaan askar dambena aan meesha lagu soo khaldin, siyaasi dambena aan loo adeegsan. Waxa weeyanay dee casharkan maanta dhacay baa tusaale u ah.
Magacayga Axmed Maxamed Yuusuf, ka tirsan guutada Gorgor 18aad. Meeshaan marka hore waxaa u imaaday in aan la dagaalamo Jubbaland, masana hadeertaan askarta markay is dagaaleen si wanaaga liii soo dhaweeyey. Haddana aan wax dhibaataana qabin, haddana aan nabad qabno.
Axmed, askari lambarkeyga 8816, ka tirsan ciidanka booliska ilaalada madaxda qaranka. Marka alxamdulilah, meeshaan waana lasoo diray ciidamada Soomaaliyeed dhammaan. Waxaan ka madaxda iyo saraakiisha waxaan u sheegi doonaa dambe inayna siyaasad, insha Allah, saasaan rajeynaya. Wallahi si nabada noola soo dhaweeyo, bashbash barwaaqo saa una bisanaa fiir nin magaaladiisa dhex jooga camal aa liigu soo dhaweeyey, alxamdulilah.
Xataa Axmed Madow waxaa dhihi karaa wuu laandheereeyey. Haddii nin wuu laandheereeyey la dhahay, wuu ka laandheereeyey, sababto ah ciidankii tuhubka ka dhigay, disarmament ku sameeyey, uu waddanka dib ugu soo celiyey.
Waxaa is soo taraya dhaliisha dowladda Soomaaliya ay kala kulmayso ciidankii ay ku daabushay deegaanka Raaskambooni ee Jubbaland, ciidankaasi oo kala firxaday kadib markii Jubbaland ay weerar ku qaaday. Qaarkood ayaa waxa ay u tallaabeen xadka Kenya iyo Soomaaliya ay wadaagaan, iyaga oo isu dhiibay ciidamo Kenyan ah, sida baraha bulshada lagu baahiyey, inkastoo arrintaasi dowladda Soomaaliya aysan xaqiijin, si faahfaahsanna weli ay uga hadlin. Haddaba shacabka Soomaaliyeed waxa ay ku tilmaameen arrintaasi mid looga baahnaa markii hore in laga fiirsado oo dowladdu arrinkaasi ay ku degdegtay. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa waxa loo diray fariin ku aadan sida uu ula dhaqmay ciidankii lagu qabtay ama qaarkood ay isu dhiibeen Jubbaland.
Ahayd xataa lama ogeyn Axmed Madoobe ciidankiisa, walow asaga dowladda ha ka soo horjeedo, ha u aragta inuu qaldan yahay, laakiin haatan markii annaga intayna la qaadin aa wax sii odorosnay, waa sii ogeen inay waxaan caqabad xumadan ama dharbaxshadan dowladda ku dhacayso. Haatan Axmed Madoobe waxaan dhihi karaa waa isteedada haddii la fiiriyo Puntland, Somaliland, Hirshabeelle, Galmudug, waa stateka keliya ugu fiican, sababtoo hadda ciidankii wax asagoona dilin oo inta qabtay ciidanka qabtay qoryaha ka dhigay uu diyaarad soo saari rabaa. Marka waa nin weli dhiig Soomaaliyeed ku jiro. Marka ani waxaan dhihi lahay Xasan Sheikh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse, dowladdooda waxaan ujeedin lahay in yacni waa oday Soomaaliyeed ee si odaynimo loogu tago. Wuxuu ka biyo diidayene waa waan iyo wadahadal lagu dhameeyo. Hadda tusaale, haddii ciidanka la qaqabtay la dili lahaa, waa dhabarjab iyo hooyooyin Soomaaliyeed murugo kusoo hooyo murugo.
U soo hoyan lahayd.
Waxaa jirta in ciidamo Soomaali ah ay xuduudka Kenya gaareen oo sawirro xun laga soo qaado, beer xumo badan.
Taasi xataa waxay naga dilaysaa moralka, way naga dilaysaa, weliba waxay naga dilaysaa sawirkii nalaga haystay ee dunida caalam, adduunka, wadamadii xataa noogu imaan lahaa dalxiis, wadamadii ganacsi noogu imaan lahaa, xataa sawir xumo noo geynaysay noqonaysaa. Marka waxaa dhihi lahaa aniga, tallaabadan way dhacday. Ciidanka hadda xataa waxaa lasoo go'aamiyey in dib loo soo daabuli doono Axmedoobena.
Fashilkaas ayaa qaadanaya?
Ya, mas-uuliyadda waxaa qaadanaysa ciddii amarka laheedaa qaadanayso. Marka xataa Axmed Madoobe waxaa dhihi karaa wuu laandheereeyey. Haddii nin wuu laandheereeyey la dhahayo, wuu ka laandheereeyey, sababto ah ciidankii tuhubka ka dhigay, disarmament ku sameeyey, uu waddanka dib ugu soo celiyey. Marka waxaa waaye waa nin ha qaldanaado, fikri ahaan ha qaldanaado, dowladda weyn ha ku qaldanaado, dowladda Xasan Sheekh uu hogaaminayo, ra-iisul wasaare Xamse uu xukuumadda sido ha ku qaldanaado, laakiin waxaan dhihi lahaa in yacni markaa labaad Soomaaliya intiina la dhismin, dowladaha intiina dhismin, Soomaalida geed hoosteeda ay ku hoos hadli jirtay.